Ummadda waxay kaa rabaan.
May, waa mar kasta way tuuryaynayaan.
Waxay ku dhahayaan?
Waxaa tahay Al-Shabaab aa tahay, mar waxay ku leeyihiin waxaa tahay magaciisa haraadigii oo Maxamed Siyaad Barre, maray ku leeyihiin Mariixaan haraadigii taa tahay. Mar walba wax bay sheegayaan, mar Ogaadeenaa tahay, mar Al-Shabaab baa tahay. Everyday anay raadinayaan.
Maxaa tahay marka?
Ma lacagay igu leeyihiin anigu?
Maxaa tahay adi marka?
Bini aadam.
Bini aadan ah?
Haatee.
Shabaab tahay markay ku dhahayaan, Allahu akbar iska dayno.
Ma daynaya, maxaa u daynaya? Diinta Nabi Maxamed aan daynaya. Allahu akbar everyday waa wadaya. Allahu akbar, Allahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billahi calayhi cadiim. Everyday waa wadaya, waa ku dhimanaya.
Khayr badan.
Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Axbaab alacizaa, wallaahi duqdaasi, maamadaasi aad iyo aadaan u jeclaa, wallaahi aad iyo aadaan u jeclaa, Ilaahay dartiisa maamada u jeclaa wallah, maasha Allah. Waa laga yaabaa dad asxaabta ah, waana raali gelina cafwan, inay lacalla isleeyihiin Sheekh Bacadle maamadaasi sarwaalka qabto, maamadaasi fanaanada qabto, waa maxay? Xoogaa qof inuu isleeyahay. Laakiin anigu waxaa aaminsanahay wallaahi dad badan oo laga yaabo inay ka labis fiican yihiin, laga yaabo inay ka lacag badan yihiin, laga yaabo inay moodayaan inay ka caqli badan yihiin, laga yaabo in isleeyihin waa ka nasab fiican tahay. Allahu aclam waxay tahay, an ma garanaya, xataa magaalay joogta xataa ma aqaan. Wallahi billah inay caafimaad qabto, inay waalan tahay xataa waxaan u badinayaa wax kale iska daayo. Yani hadalkaas wada muxuu ahay? Malaayiin dad ah, weliba gaar ahaan Soomaaliyeed, yaa wallahi ka fiicanta maamadaas. Wallaahi billahi ku dhaaranay, wallaahi dad badan oo inay caqli leeyihiin oo cilmi leeyihiin ee ka fikrad fiican yihiin oo dad badan weliba maamul ismoodayo ya wallahi billahi dhaantaa. Wallahi waxaan saa u leeyahay, su'aala baa la weydiinaya, waxay tiri dadka wax fara badan ay ugu sheegaan. Yaa taa markii la yidhi, waxay tiri ani bini aadam baan ahay. Cajiib, cajiib, cajiib. Wa ana min almuslimiin. Yacni qofka inuu saas ahaado, meeshaas waxaa ka baxayo waddankaasaan ahay, magaalo heblaan ahay, qabiilkaasaan ahay, waxaasaa meesha ka baxay. Ana ibni aadam bis, wa aadam min turaab, aadamna caradu ka yimaaday. Maasha Allah, dad badana bay dhaantaa. Waa laga yaabaa qofka markuu indhaha ku dhufto inuu isleeyahay miye waalanta, laakiin dadku isku mid maaha. Meeshuu Ilaah daalacdo waa qalbiga. Marka ama khamiis qab, ama duub qab, ama masaajid gal, ama nasab sheego, ama jago dowlad sheego, ama laandheernimo sheego, wallaahi bilaahi duqdaasi in badan way naga fiicanta, in badanoo dadkeena ka mid ah wallahi way ka fiicanta. Yah, waxaan la yaabay mas'alada ah, waxaan maqli jiray wixii xunba xaawo saar. Markii la weydiiyey haddee haddaadan Al-Shabaab waxaas ahayn, yani waxa Allahu akbarta ma iska daysid, ba kan weydiina xataa laga yaaba su-aasha way qaldan tahayba. Bal fiiri, kan weydiina xataa sasan. Hadda maanta darajo waxaa la gaaray haddii qofkii uu duub xirto ama qamiis ama qof ahlu taaca ama ahlu qur'aan haddii la arko in la yidhahdo argagixisaa tahay iyo kanaa tahay iyo xag jir baa tahay iyo yani si laiskugu wahay. Marka dambe in salaada laga taga taagan, kii tukado yaa qoladaas ah in la dhaho marka dambe taagan. Taa saasaa la bara marka dambe. Allahu akbar baa iska daysa haddaada meeshaas ahayn uu yidhi, haddaada qoladaas ka tirsadeen shabaabka ba Allahu akbar iska daysa. Maxay ugu jawaabtay? Ma daanaye, Allahu akbar, Allah Allah. Maamada waa jecla, maasha Allah, lanna Allahu akbar waa adkaar wey, Allahu akbar waa kalaamullahi ka mid ah, Allahu akbar waa salaadii dhammaad lagu tukanaya. Allah ilaaha weyn wey, ilaah weyn qola ma laha, qof kastoo islaam ah iyo waajib ku tahay. Allahu akbar waa kelimaad ka mid ah Qur-aanka, yani ilaaha weyn waa adkaari ka mid ah. Yani salaadii dhammaydaba intaasoo ilaaha weyn, ilaaha weyn, ilaaha weyn, ilaaha weyn, markasta la rukuuca, la sujuuda. Marka goormay qola yeelatay marka? Wallahi maamadaas maasha Allah. Laakiin Allahu akbarta waxbaa ku xasuusana, waxaan ku xasuustay hadda ka hora waxaa dhacday annagoo waxaan wada soconay jamaacadan, jamaacada ducaadda oo tabliiqan raacay, jamaacada tabliiqa hadda kor raacay, jamaacada tabliiqa. Marka waxa waqti kasta waa la socdaa. Habeennima waxaan kusoo beegmanay control ka mid ah kontaroolada Soomaaliya.
meel control ah, yacni gawaaridii lagu joojiyay intaad magaalada gelin, intaad magaalada magaalo kasta aad gelaysid control bay leedahay. Marka meeshii birta taalay iyo gawaarida lacagaa lagu kala qaaday yaa kusoo beegmana, waaba habeennimana wey, adigu habeen saas ma sii bacd alcisha wey. Waxaa la yidhi magaalada lama geli karo. Soo ma jeedaan gawaaridii safarada kasoo gasho dhan inay meesha iyo shacabkii iyo qudaartii wadeen iyo raashimihii iyo dadkii ganacsatay in la wada jiif ma aragtana. Tabliiqow sariiradahaas iska kareysta. Ani jamacada marka waxaan la baxay tabliiqa la socday markaas jamacada tabliiqa. Marka waxaa la sameeyey ay hala seexdaa la yidhi, sariira wixii lacag haysta uu kareysan, wixii kale dhulku iska seexan. Ilaah amarkiisa waxaana soo dhexgala marka laba qeybay kala yihiin. Daantaas marka shacabka ee seexdeen, daantan kalena waa meeshii kontaroolka ahayd oo gawaaridii iyo wixii soo marayeen wey, oo askartii iyo ciidankii iyo dhinacaas degan iyo waxaa guryahooda dhinacaas. Daanta kalena waa daan faaruq oo meherada iyo shacabkii yaa loogu talagalay inaynan isdhexgelin, laakiin laamiga dhexduu maraa daantan. Marka meeshii canshuuraadka, askartii, gawaaridii, hubkii adduunka waxay u yaaleen. Daantan kale waan laami unbaa dhex mara, wuxuu iska soo horjeedaanba dee laamiga dasaa u gosooma ayagii. Daantan kalena marka shacabkii wixii yaa jijiifa. Marka daantan shacabka ee jiifaan yaa kasoo galeen marka qoladii al-shabaabka marka waa soo galeen, marka waa shacabkay soo dhex galeen, marka qoryahoodii waxooday dhigteen oo weliba anagay noo dhow yihiin. Waxaa dhacday marka inay bartii marka dadka ay jiifeen inay hubka marka ridaan xagga askartii ku ridaan. Askartii horta shacabka way baabi'iyeen, eber bay ka dhigeen, eber. Habeenkaas sida roobka baasha u socotay, nacuudu billah, subxaan Allah, wax sahlan maahan, yani waxaan ka qisoon kara in badan maaha, subxaan Allah. Marka qisada ujeedada aan ka leeyahay marka waxaa weye, ayagu waxay isleeyihiin waxa meesha jiifo dhan malaha maba ahayn barakaabiya malaha ma shabaabka waxay u leeyihin ma garanay dadka da qofku markuu boqo, qof walba markuu boqo ama kelimadii marka kuwii hubka ridayay oo kuwii nagu dhex jira oo ciidanka shabaabka hubka ridayay yaa Allahu akbar dhehay. Marka Allahu akbar cimaamad gaduudna intaasaa u qoran, marka Allahu akbar ay dhahay. Annaga tabliiqi maca amiirkeena Allahu akbar uu leeyahay, tabliiq waa qayle, shacabkii dhawaa waa qayle, Allahu akbar ay leeyihin. Ayagu wixii meesha waa kusoo hurgufeen. Markii hodhow baasha kala qayootay oo qoladii yara degtay iyo shacabka soo dhexgaleen, wixii dhaawac wixii dhinta la kala qaadqaaday yaa waxay dheheen war waxaa meesha noo jiifo dhan Allahu akbar guraaba waaba ayaga yaaba lahaynba shabaabkii wey. Marka Allahu akbartii oo kelimad fiican eed xataa hadda waxa weeye shakiyaba gashay. Marka dambe salaada laga shakiyaa soo socota. Marka ninka weydiina maamada xataa yaa qaldan, yaa qaldan. Mar baa waxaa gaari jirta in cimaamada laga boqo, mar baa waxaa gaari jirta xataa qofka hadduu iska cibaada fiican yahay argagixis miya, xag jir miya. War diinta Ilaahay waxaan fikrada gaalo wey. Diintan Ilaahay subxaana watacaala inuu qofku u dadaalo, uu u go'o, uu cimaamadiisa qaato, uu wax khayr uu ka muuqata aathaar ah ama hadal khayr ku hadlo, xag jir qofku kuma noqon karo. Xag jir iyo quurnaataa iyo wax kasta lagu dhahoba wuxuu Ilaah kugu waajib yeelay iyo diintiina ama diinta qofka yaa lagu dirin. Gabadhaas ama maamadaasi Ilaah ajir ha siiyo, dad badanay ka fiican tahay, dad badanay dhaantaa, Ilaah ha barakeeyo. Waa kelimad xaqiiqatan yani shacabkii waagaasi xabadda sidai u socotay iyo sida loo dhammaaday, kelimad fiican baa lagu geeriyoodo xataa wixii dhintaba aada loo qiila, wax aamusan maba jira ani intay muuqato Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu ilan markii waxa u laqina moogta iyagii ya. Marka qisada xataa mar baa idinkaga sheekeyn doonaa, qisa dheer ba ahayd. Nin waxaa inta ka salaamayaa, magaciis muxuu ahaa, sariirtii habeenkii wuxuu yidhi ii banay sariirtii. Marka asaa ku seexday, Xabiib baa la oran jiray. Xabiib hadda Soomaaliya ma jooga maleyna, dhulkaas England dhinacaas inuu jiro, inuu joogo Allahu aclam. Nin waayeel buu ahaa, tabliiqaas raacnay wada soconin, saaxiib ahayn. Sariirta habeenka u baneeyey, adeer ii banuu yidhi, asaa seexday, ani hoosaan seexday. Sariirta intuu hoos galay uu la kacay yuu aniga zam ugu siiyey anoo jiifo qab baashi sida roobka u socto, waa la kala yaacay. Waa Ilaahay subxaanahu watacaala inta habeenkaas meesha ku geeriyoota Allah uu naxariisto, inta ku dhaawamatane Ilaahay subxaanahu watacaala ha u boogadhayo insha Allah. Qisada way dheereed, maalmo gaar u baahan tahay, laakiin ujeedada usoo qaato waxaa weye sidii loo qeylinayo ee askarta waxay dhaheen war waxa meesha noo jiifo dhan annaga waxaa noo qoondaysneed inaan layno malaha, waxaan wada qaylin alaag barta guraa wax caawa meesha noo soo seexdayba waaba ragga ishaynay ayaan moodayna leeyahay, subxaan Allah. Marka Kelimadaasi kelimad fiican wey, kelimad urur leh ma ah, kelimad dad leh ma ah, cidna ma laha. Kelimad wanaagsan wey, qofkii ku dhawaaqo cidna aan laga dejin karin, cidna aan laga dhigi karin, oo kelimadaasi cid gaar ula jirin. Ilaah nagu waajib yeelay oo Ilaahay, Allahu akbar, Ilaaha weyn wey. Marka Ilaah nagu dilo aan joogteyno. Maamadaas maanta aan soo qaato way mudanta in lasoo qaato. Wax kaloo ka xun dadku way ka hadlaan. Walaa maaman qiimo badan wey, Ilaah hadaysto. Hadday xanuunsantana Allah caafiyo. Ilaahi subxaanahu watacaala hadday caafimaad qabtana Allah u ziyaadiyo. Noona soo sheega commentiga, nagula soo wadaaga magaalada joogto iyo meeshay joogto iyo maamadaas magaceeda. Intaana ka salaama, ugu salaama magaaladeeda dadka joogo oo asxaabteeda ka mid ah. Maamadaha liigu salaama insha Allah. Aad baan u jeclaa, Allah idin barakeeyo. Aad baan idin wada salaamaya. Walaakin Sheekh Bacadlo idin leh, haddii markii u horreysay ay tahay channelkeena soo booqatay, aan isku weji cusub nahay, subscribe noo saar insha Allah. Haddii hore aa ugu jirtay, Ilaah subxaanahu watacaala oo xerta aa ka mid ahaydna, Ilaah subxaanahu watacaala khayrka ku daa'imo. Mar kasta khayraadka aan ku xirnaano oo khayraadka dhegeysano oo khayraadka dhegeysano oo khayraadka faafino oo khayraadka daawano, munkarka iyo wax xunna dadka mar kasta aan ka reebno insha Allah. Wax wanaagsan isku dhiirigelino, wax wanaagsan insha Allah isku baraarujino. Ilahay dambi dambi waalidkii mahad dhaafo. Walaalkii Sheekh Bacadlo idin leh insha Allah, ha ilaawin in like sii saartid si muuqaalka walaalo badan u gaar insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Jumca mubaarak.